Sanad walba marka ay soo dhowdahay ciidaha, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka ama hareeraha wadooyinka, waxaa ku soo bata waratada oo halkaasi dhar raqiis ah oo aad u jaban laga helo. Haddaba waxaan la joogaa mid ka mid ah ganacsatada halkan sanad walba ee dharkan ku soo bandhiga. Waa kan, waa ku soo dhoweyn doonaa. Ugu horreyn soo dhowow adigoo magacaada ku bilaabaya, funaanada ayaa soo saaraysa.
Haa, maasha Allah, waa Axmed Xasan Maxamed waaye. Ee maalmaha iidda ee soo dhowdaha oo kale mase bisha soonka oo kale meelaha ayaan ku ganacsanaa. Populationkana waa yaqaanin sanadka hore iyo sanadkan xoogaa difference inta maadaama uu u dhexeeyo. Insha Allah waa barnaamijka waa okay waaye.
Marka muxuu yahay sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallahi sanadka hore saacaddan hadda anaga aan joogno meeshaan jaami ahaan jirtay, xataa kelibiyo badan way hayaan idaacadaha ay naga duubeen. Meeshaan boqolaal qofoodaa joogi jirtay, jaamay ahayd, laakiin I don't know, sanadkan waa la yaabanahay aniga.
Meeqa maalin ka hor ayaad halkan timaad adiga oo ganacsi?
Soon oo maraayo 5 beri oo maraayo camal aan imaaday.
Ma la isdhihi karaa moolalka ku soo badanaya magaalada ayaa hoos u dhac badan u keenay ganacsatada maaragtay waratada?
Haa, waa la isdhihi karaa. Iyo dadkii waxaa iyo dadkii xoogaaga oo waxaan u malaynayaa markay ay 5 beri camal ay ka dhiman tahay iidda ay ka dhiman tahay oo kale, markaasay soo baraarugayaan. Dadka badanaa waqtiyada dambe ayay adeegtaan. Insha Allah kulleyba annaga rajadeena ma rajo dhigin, khayrka waa sugoonaa insha Allah.
Waxaa halkan ii muuqda sarwaalo noocyo kala duwan. Waxaa kaloo ii muuqda funaanada, shaatiyaan inaba caadi. Sarwaaladan jeenisyada xaggee laga keena ayaga?
Jeemisyada qaarna Bangladesha laga keenaa, qaarna waxaa laga keenaa dalkan ay dhahaan Hindiya iyo meelo badan ay ka imaadaan dharka. Bangladesh ay u badan yihiin laakiin.
Waa gartay. Maxaa kaloo halkan aa ku heysiin markii laga tago kabaan arkoya oo inabaan caadi ahayn?
Shaararaa jiro, surwaalaa jiro, dharkii African dresska ahaayaa jiro, African dresskiyaa jiro.
African Dresska ayaga aadaa loo qaataa soomaha halkan?
African dresska waxaa waaye macawiisoo wataa iyo cimaamadiisoo wataa iyo Kii oo dhammaystiran waaye.
Sadkiisoo dhammaystiran. Waa gartay.
Haa, sidkaas $10, $10 sidkaas dhammaystiran, $10 ahaa, $10 ahaa.
Sidkaas oo dhammaystiran. Suuq intiis kale markii loo eego ka war, adinka ma la dhihi karaa waa ka raqiisantiin?
Wallahi suuq waa very expensive waaye, aad u qaali u yahay. Sababta ay tahay waxaa waaye qof walba waxa oo saaranayo, cadadka oo saaranayo asigaa yaqaano. Annaga kuleyba sintiyaal yariisaan saaranaa, haddaan nolol maalmeedka aan ka helno, haddana barnaamij kale aan iska qabsanaynaa, saas lee waaye inoona dhaafa haddan noogu jirto.
Aad iyo aad. Marka adiga ganacsigan wuxuu ku egyahay miya ilaa laga gaarayo ciidda? Ciidda haddii ay dhammaato, ma jiraan ganacsiyo kale oo aad adiga ahaan shakhsiyaddaada aad gashid, maa jira?
Haa, marnaba ma dhammaado ganacsiga. Barnaamijkan kanaa la gelaa wa jadwalka sanadkii oo dhan waa noo jadwalaysan yahay. Hadda markaan iidda aan ka baxna oo kale, iskuulaadkii aan noo furmaayo, dharkii iskuulaadkii aan gadaynaa, buugaagtii aan gadaynaa, qalimaantii aan gadaynaa, waxaasoo dhan aan samaynaynaa. Haddana wax yar markaan sii joogno, iidda kaloo Arafaa noo bilaabanayso, macawiisadii iyo kabihii jambalka iyo qamiisyadii haddana gelaynaa. Haddana cabaar yar marka lasii joogo, bakaaraha iska wareegaynaa, caana booro expire-kiisa oo ka dhiman yahay 3 bilood camal oo ka dhiman yahay, waxaasoo kale aan baqaarka oo dhan lasoo wareegnaa, waa iska xaraashanaa. Shaqadiyaaba naga badanba annaga, shaqadiyaaba naga badanba.
Sanadka dhan waa idin jadwalaysan yahay oo waqtigiisa.
Sanadka oo dhan waa noo jadwalaysan yahay. Sanad oo waqti oo baryanta oo lost time dhan ma hayno annaga. Haa, jadwalkaasaan ku soconaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn marka dadka taagta daran ama maaragtay jeebkooda xoogaa u liito, ma jiraan fariin aa u dirayso oo aad leedahay halkan imaada, gacmo furan aad ku soo dhaweynayso, ma jirtaa?
Wallaahi dadka populationka oo xoogaa oo jeebkooda uu ku xun yahay oo kale, talaan siin lahaa maalmaha iidda ay tahay oo kale, beriyoo kale iid marka ay tahay maalintaasay kale, aniga sababtee tahay waxaa ii jadwalaysan markii iidda laga baxo in aan buwaagtii wixii aan gadaayo. Dharkaanaytana waxa waa aniga culays uu igu yahay, xataa anigoo $4 jeemiska iga gadan yahay, $6 ama $5 hadda gadanooya. Markaas waxaa laga yaabaa inaan $2 iyo bar xataa gadano, sababtee tahay jadwal kalaa ii soo carfooyo, ya fursadii helaya xataa markaasayta. Marka sanadkan dhar waa baara insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa la helaa dhar, waa la helaa dhar, marnaba lama weynaayo. Qofka muhiimaddiisa waa inuu $10 isku xiran inuu haysto ama $8 isku xiran, waxba ma naga weynaayo.
Ma jirtaa fariin aa u dirayso, maadaama aad khabiir ku tahay ganacsiga, ma jirtaa fariin aa u dirayso dadka aanan ganacsanin, aan shaqaynin ee la biilo ama xaafadaha jooga ee dhahaya annaga shaqa ma hayno ama cidna shaqalaysa, markaa ma jirto, ama dowladna shaqalaysa ee xaafadaha jiifa, ma jirtaa fariin aa u diraysa?
Haa, taas way jirtaa. Sababta ee taa adiga haddii aad mar qof bini aadan aa isku xirtid, semberi waxaa raadinaysaa qofkii bini aadanka le aa raadinaysaa. Waxa waa Xamar way ballaaran tahay ee qol iyo barsad maaha. Xamar, Muqdisho aad ay u ballaaran tahay, waa weyn tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsigaanita nabiga xataa waa u duceeyey, ganacsiga baraka uu leeyahay. Xataa qofka bini aadanka inuu fikiraa loo baahan yahay. Askari taajir oo weyn lama haayo.
Makaanig oo taajira lama haayo, korontiista taajir lama haayo, laakiin ganacsada taajir waa la haayo, wuu buuxa, adduunka o dhan ay ka buuxaan. Marka ganacsiga shay barakaysan waaye, horaa loo soo tijaabiyey, waa shaqo development leh waaye, horumar leh waaye. Ganacsiga haddii yaraan, dad badanaa jira oo ganacsiga yaraan ku bilaabay ilaa iyo heer sare ay ka gaareen. Marka ganacsiga yaan loo dayman la'aanaa leeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo ay ku soo bateen magaalada Muqdisho moolalka waaweyn ee laga ganacsado, haddana waxaa sanadkan aad u soo badanaya ganacsiyada wadooyinka hareerahooda aadka loogu iibiyo, oo uu ka mid yahay ganacsadahan uu halkan uu ku haysto ganacsigan. Waxaana leenahay halkan soo gaara dadka markaasi u baahan dharka raqiiska tayadana leh. Waa mahadsantihiin.